Fikirku aaminsan markuu maanta ii sheekeynaya, wuxuu koranaya wuxuu iga sheekeeyaa berigii hore raggu libaax bay noqon jireen, reerka inaad ka soo jeedo, odayga inaad maxay ahayd, inaad laandheero noqoto, waxyaabahaas. Maanta waxaa lagu fikirayaa inteed jeeb lacagtaada, jeebkaaga lacag intee leeg baa ku jirta, adduunka maxaad kusoo kordhisay, reerkiina maxaa tartay ayay.
Odaygayguna ilama guursane, wuu mahadsanye, keligay unbaa la jooga inkastuu gaboobay. Haa, wuu mahadsanye.
May, guulama baan gaadhin weligii. Martaan caafimaad qabaan iska socon jiro unde ko way noo.
Guulahaad maanta noloshaada ka gaadha haddii lagu dhaho qofuu hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa hooyadii aabbahay. Labadaba waan siin lahaa weliba dee, waayo iyaguba intaasoo dhan bay igu soo tabceen, intaasoo dhan bay iisoo joogaan, moogtahay. Marka saa loo eego, hooyadii aabbay baan siin lahaa. Way naga muteysteen iyo kuwii adduunka, labadii adduunkana keeni weeyaan.
Wallaahi dee noloshu kolley dee guulana way leedahay, caqabadana way leedahay, laakiin noloshu waxay u baahantay hortaalgan bay u baahantay. Qofkii caqabadaha nolosha maaragtay maarayn kara ka gud ma garanaysayay xal u hayo unbaa ka gudbi karaa. Waayo noloshu dee horta way siistama badan tahay. Waa marxaladu, waa maraad arday tahay, waa maraad ma garanaysayay dee aad meel dhexe tahay oo aad way fara badan tahay, laakiin caqabado badan baa kaa hor imanaya. Caqabadaha kaa hor imanaya waxaa ka mid ah inaad maaragtay wixii aad waday dee aad in badan maaragtay cid kuu garab istaagtay aad weydo. Marka horta marka u badan ee qofku u baahan yahay inuu caqabadaha u badan ka gudbo waa xilligu ardaynimada ku jiro, weliba xilligu levelka jaamacadda ku jiro, waa marka ugu badan inuu caqabadaha ka gudbo. Marka qofkaasi caqabadaha wuxuu kaga gudbi karaya waa marka uu isagu naftiisa oo keliya to oo meeleeyo, ee aanu naftiisa saaxiibka ku xidhin, waalidkii ku xidhin, cid kale oo iyaduna u dhowna aanu ku xidhine, laakiin se isaga naftiisa uu sida ugu dhow ugula tacalluqay uu si u xallin karo uu xalliyo, aanu qofnaba naftiisa marnaba ku xidhin isaga.
Su-aasha sii xambaarsan baan ku weydiinaa waxay tahay nuga jeed aanu dulucdeeda nuga soconnay: haddii lagugu dhaahdo maanta guulahaad gaadhay qofu hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Wallaahi dee guulahan gaadhay haddaan isiraado maanta qof sii ama qof iye, dee kole waxaan siin lahaa halkii dee maaragtay noloshooda ka soo bilaabantay oo hooyaday ah, oo waayo waxaan u tirin karaa inaan guulaha aan gaadhay oo dhan ayadu sabab tahay. Hadday guul maaragtay intaan levelkan ardaynimo ku jira guul kale tahayba, kole iyadun baan siin lahaa. Cid kaloo aan siin lahaa ogaaga dhaway jiri lahayd, laakiin horta iyadun baan ugu horraysiin lahaa. Cidda kusoo xigi lahayd waa dee ciddii asxaabteeda ah oo aan aad u jecelahay, asxaabteeda oo ay fara badiin oo ay gobolladoo dhan wada joogaan, oo aan gobolkan iminkaan joogay Marwajeex iyo Burcab ay joogaan, iyagana aad baan ka wada salaamay dhammaantoodba.
Ma gaadho weliba?
Wallaahi horta guulaha nolosha waan rabay inaan gaadho, laakiin weli way soo socotaa, waana rajaynaya inaan gaadho insha Allah. Xaqiijinteeda waan ku guda jiraa insha Allah. Waxaan ka baryaa Ilaahay inuu Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan niyadeyda ku jira weli waan jeclahay inaan gaadho, laakiin weli maan gaadhin.
Insha Allah. Su-aasheena uga sii gudlada leenahay baan u sii horgelinaya waxa weeyaan su-aasheena kale ee haddaba guulahaad insha Allah xaqiijin doontaad ku guda jirtid, haddii lagugu dhaahdo qof u hubee amba sii, yaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa hooyaday macaan oo adduunyadani keentay, aan adduunkana ugu jeclahay. Aana halkan ka leeyahay: hooye macaan, waan ku jeclahay, la'aantaadaana waxba maan noqdin, halkaana maan joogeen, Ilaahay ka soko.
Hooyo, haddaan caafimaad qabo, alxamdulilah, ubadna waan lee, se iska danyar baana.
Way maanta haddaan ku horno guulahaad nolosha ka gaadhay qof sii amba u hibee, yaad siin lahayd?
Qofkaan u hibayn lahaa dee awlaaddayda iyo odaygayga. Haye, waan idin siinaya hagaaga, waan idin soo koriyey, inkastoona waxbarasho badan u dhigin oo wakhtigii qaxootigii aan imi oon iska danyar ahaa, waan se soo koriyey. 23 jirkaana igu yar, mana shaqeeyaan. Ilaahay camal ha siiyo, irsiqna Alla ha siiyo, dalkoodiiyo dadkoodana waxa u qabtaan. Anigana koobka caanaha ha iga adkaadaan. Odaygayguna ilama guursane, wuu mahadsanye, keligay unbaa la jooga inkastuu gaboobay. Haa, wuu mahadsanye. Haa, ma haa, waan idin soo gaadhsiiyey, halkaa ka sii wada. Haa, carruurta kalena waxaan leeyahay dee waalidkiin ogaada.
Okay, su-aashana maanta waxay tahay guulaha nolosha laga gaadho horta sidee isku tiidin? Guula ma gaadhay?
May, guulama baan gaadhin weligii. Martaan caafimaad qabaan iska socon jiro unde ko way noo. Horta carruur waan dhalay, maasha Allah. Dumar waan guursaday. Inkastaba haa, waa guulo la gaadhaa. Rag badan baa jiro aan la mid ahayn kowdhe. Dee markaa waxa weeye maasha Allah baan ku jirnaa wax badan.
Okay, waayahay. Su-aashana nuga sii soconnaa waxay tahay haddaba guulaha aad gaadhay haddii lagugu dhaahdo qof sii amba u hibee, yaad siin lahayd?
Dee dadka qof kastoo aan isjecel laho saaxiib nahay oo ah. Waxa weeyaan guulaha aanu gaadhnay waxyaabo badan bay ahaayeen. Kowdhe, ninku waa inuu horta guursadaa marka hore, markaasuu ogaanayaa nolosha. Haddii kale soolo leeyahay waxalla wuxuu tahlayaaba ma jiraan. Waxaa ugu
Asxaabtaadaas marka waa kuwo kula soo jabo, walba kula soo garab qabtamaya.
Ah, rag badan oo jira aan weli aan ka baqda guurkii oo lacag maxay la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay horta ku dhiirada arrinka gala, waa imaanaysaa sheekadu. Kowdhe, lagama baqdo. Guulahan gaadho waxaan u leeyahay saaxiibada.
Guulaha nolosha laga gaadhaa, alxamdulilah, de kolley qaarna waan gaadha, qaarna ma gaadhin baa laga yaaba, insha Allah.
Haddaba guulahaad noloshaada ka gaadhay haddaan kugu orano maanta qof u hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Guulaha aan nolosha ka gaadhay ciddii aan siin lahaa, de hadday nool yihiin, marka koowaad waalidkay, marka labaadna de ciddii kale ugu soo dhow. Dee guuluhu horta siyaasi kuma jiraan, soo maaha? Guuluhu wax siyaasi kuma jiraan, asxaabta. Dee faamiliga horta xaajiyadeeda kow marka ugu horreysa horta waalidku waa number one, number two-na waxaan siin lahaa un xaaskayga iyo ubadkayga, iyo ciddii kale aan ugu jeclay ugu soo dhadhow soo xigta.
Waa fara badan yihiin.
Okay, way haddaba guulaha aad gaadhay haddaan kugu orano qof u hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Dee ubadkaygaan siin lahaa. Fariidan u diri lahaa waxaan leeyahay si wanaagsan wax u bartaan leeyahay, si aa u gaadhaan darajo wanaagsan, Ilaahayna ku xidhnaada oo cibaadada iyo ku dadaala in aad mar walba cibaadaysataan, Ilaahay ku xidhnaataan, wax barataan. Taasaan leeyahay oo taasaan ku baraarujinaya. Wixii islaam oo dhanna waa ku baraarujinaya.
Su-aasheena maanta walaa waxay tahay, horta guulaha nolosha laga gaadhay sidee isku tihiin? Guule ma gaadhay?
Guulaha nolosha horta guulaha waan gaadhaa. Qofka biniaadanka wuxuu u ooman yahay inuu guul gaadho. Dabcan dee guulahan gaadho waxaa ka mid ah oon odhan karaa waan gaadhay inaan dhameeyey jaamacaddii ardayda graduatinaysa 11-ka bisha jaamacadda Golis aan ahay. Waa rajo ka mid ah rajooyinkaygii inaan fuliyey ayay ka mid tahay oo aan koray. Dhinaca hoggaaminta oo kale de waan isku fiican nahay iyo maamulka oo kale, dhinaca go'aan qaadashada dee guuluhu guulo badan oo fuliyey way jireen oo nooc badan ba ah.
Allah kuu siiyadeen leena. Su-aasheena ku sii sidkan baa waxay tahay, haddaba guulaha aad gaadhay maanta haddaan ku oranno qof u hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Horta waxaan siin lahaa oon u hibeyn lahaa, qof kastaa wuxuu hibeeyaa adduunka uu jecel yahay hooyadii. Hooyadii macaan baan siin lahaa oon u hibeyn lahaa. Waxaan leeyahay: rabbow hooyaba xiltiris, rabbow hooyaba xilbeer, rabbow hooyaba xilla qudhown, rabbow xagaldaac ka baaji. Hooyooyinka Soomaalida dhammaan iyo inta muslimkaaba aad iyo aad baynu salaamaynaa oo waxaynu u umannahay oo waxaynu halkaa u taagannahay oo waxayna dhalay iyo aabbaba oo isaga laftirkiisu lafdhabar u aana. Waxaynu leenahay dhammaanteen waalidiinteenna ayaynu u hibeyn lahay haddii wax la hibeynayay.
Guulaha walaal nolosha laga gaadho sidee isku tihiin? Guula noloshaadanba ka gaadhay?
Nolosha guulo waa laga gaadhaa. Guulaha ugu muhiimsan ee laga gaadhana waxaa weeyaan qofku inuu dhismo, reer samaysto. Waa qodob, waa qodobka nolosha ugu horreeya. Qodobka taas waxa weeyaan nolosha basic-ga ee faamiliga. Qofku inuu nolosha cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga aba barto oo waxbarasho uu naftiisa anfacda uu bartana waa very important, waa shay muhiim oo waa.
Su-aasheen maanta walaa waxay tahay, horta guulaha nolosha laga gaadhay sidee isku tihiin? Guula noloshaada ma ka gaadhay?
Qaar aad u badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaahi way badan yihiin, laakiin ma jecli inaan kala saarsaaro.
Haye, su-aasha ku sidkanaynu uga soconnaa waxay tahay, guulaha haddaba noloshaada aad ka gaadhay maanta haddii lagugu idhaahdo qof u hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Waxaan siin lahaa carruurtayda, carruurtaydii hooyaday, carruurtayda. Horta carruurtayda hooyaday baa ka horeysa anigay dhashay. Hooyaday macaan waxaan leeyahay Faysay Faarax Maxamuud, hooyo macaan, aad iyo aad baan kuu jecelahay. Inta nolol jirto adduunka farxad ku noolow. Kolley toolaba maxay hayday, waa maalma adduunyadiyo waa la dhimanayaa. Maalintuu Ilaahay ku waafsadana Ilaahay jannata firdowsaha kaa waraabiyo. Awlaadaydana aad iyo aad baan u jecelahay, ugu horreeyay ninkayga Maxamed Aamine corodka ah.
Guulaha nolosha miyaa? Guulaha nolosha waxaan isku nahay walaal. Walba isku dhowran, yani waan guul badannahay, alxamdulilah.
Okay, waay guulahaad noloshaada ka gaadhay haddii lagu dhaho maanta qof u hibee amba sii, yaad siin lahayd?
Aabbahay. Haa, waxa weeyaan horta dadku isku nasiib maaha, dadkuna isku aqoon maaha. Wakhtigiisii aqoontaa yarayd.
Inaguna Ilahay waxaanu siiyey oo uu inagu hibeeyey oo waqtigan aan kaga faa'iidaysana 2024-ka ama waqtigan aan ku jirna caalamka teknolojiyadda iyo IT-ga la gaadhay wax badan. Marka waqtigiisi muu haysan moogti fikirku aaminsan. Marka maanta ii sheekeynaya, wuxuu koranaya wuxuu iga sheekeeyaa berigoo raggu libaax bay noqon jireen, reerka inaad ka soo jeedo, odayga inaad maxay ahayday, inaad laandheero noqoto, waxyaabasaas. Maanta waxaa lagu fikirayaa inteed jeeb lacagtaada, jeebkaaga lacag intee leeg baa ku jirta, adduunka maxaad kusoo kordhisay, reerkiina maxaa tartay, ayay ku fikirayaan. Marka guulahan gaadhay waxa weeyaan un aqoonun inaan wax bartay waan maanta garan garan karo wixii casi, wixii madow. Taasaan ku wareejin lahaa aabahay si wax badan fahmo. Runtii qodobkaad weydiinaysa aqoon badan baan u leeyahay, waanan jeclay. Horta qofku in naftiisa la sheekaysto waa kow. Nin waalaba beri laga sheeke la wareystay, maxaad isula hadashaa? Wuxuu dadka dhan wada sheekaysanayaane, anu laakiin kor umaan isu maqashiiyaa. Ha, marka anigu waxyaabaha nafteeda ku tababaray waxa ah inaan sameeyo wax la dhaha visualization, oo noqonaysa inaan wax sawiran karo, inaan arki karo noloshayda 5ta sane ee soo socota meeshan taagnaan karo. Shay baa jirta dadka bini'aadanku ay wada leeyihiin, laakiin dadku ay hibowsi kalin, la dhaha imagination. Isaguna waa qayb ka mid ah. Waanan jeclaan lahaa qof walba inuu sawiran, because of waa shayga waa waxay shanta xawaasi dadku ay sheegaan maaha shan, waa lix weeyaan xawaasayaasha dadku wax ku dareemaan. Kale inaga qariyena waxa weeye kan sawirashada ama inuu qofku wax sawiran kama arki karo wuu inaga qarsiy. Marka xawaashayaashu waa lix laga bilaabo maanta. Inaad wax sawirataana waa kugu wanaagsan. Imika tusaalaan ku siinaya, haddii aad ku tiraahdo qof ku dhahdo walaal waxaan u baahanay Damal Hotel oo kale oo inaga soo horjeeda, waxaad oranaysaa walaal tooska mar midigta u laabo, waxbaad u fiirsho, waas garaysaa inuu wax sawiranaya adoo hore yar dhaqaaqay oo laabtay. Taas lafteedu waa sawirasho, inaad sawirato adoo gaari wata, inaad sawirato adigoo reerkiina wax taray, adoo inaad sawirato wax kastood noloshaada u baahan tahay ayaan dadkana kula talinaya. Aniguna waan sameeyaaba mar kasta, keligii baa saaxiibkayga ugu weyn waa aniga, been kuu sheegi maayo. Waa mahadsantiin walaalo.